Hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhaxlaysid, waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Mar unbaa afka ku qabano wax geeri, wax noocaasa. Marka wixiina waa
Waa arka fiidiyoga, waa arka fiidiyoga, haa.
Waxyaabaha la yaabka leh oo yacni aamini waaye markaa soo kacay waxaa ka mid ah yacni in wixii shalay afka lagu haayo oo ay dhehaysa walaashay waa ka badbaaday, ay yacni maanta ka badbaadi weyso oo ay maalinteeda noqoto waxyaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheen Hodan Gaabo ee oo noogu dhimatay shil gaari. Markaanay social media ooyin ayaa qabsatay, qof kasto waa uu naxay. Markasta waa dareemi kartaan, marka hore qof aad taqaano, aad aqoon u leedahay, ama qof aad markaani ku baratay sida social media oo kale, markii ay geeriyooto sidaa ugu naxayso. Qof aadan garanayna haddii ay dhimato waxaad leedahay Allaha u naxariisto. Balse Hodan Gaabo ayaa markii dunida ay ka tagtay ee shalaytay dhimashadeeda kadib, dadkii social media joogay dhammaantoodba afka ayay furteen oo dhammaantoodba way wada ilmeeyeen. Maalinnimadii shalay inta aysan dhiman ka hor, 2 maalin ka hor, waxa ay live la kortay islamarkaasina ay wada hadleen Saki Soomaali, islamarkaasina sheeke ay dhex martay. Qofka marka uu dhimanayo ama qofka inta uu nool yahay waxaa ka haro taariikh ama waxaa ka haro wax markaasi lagu garan karo dhimashadiisa. Hodan ayaa waxa ay bixisay marka hore dardaaran ama si kaftana u dhehaysay: "Aniga waxaan ka haray dhimashada, waan ka daahay baan filayaa, sidoo kale adduunka waan ka haray" iyo waxyaabo lamida. Saki Soomaalina waxa ay ku tiri: "Adiga hadda weli wax maadan dhalin miyaa? Sida anigoo kale miyaa tahay?" Waa arrin markii social media qabsatay iyo hadalheyntii weliba aada social media u qabsatay ayaa waxa ay ahayd in ay islamarkaasina sheegtay in aysan dunida wax markaasi laga dhexlaya aysan lahayn. Hadalkii social media qabsaday waxa uu ahaa: "Aniga hanti malihiye, maxaa iga dhexlaysaa?" Muuqaaladaas ayaan rabaa halkan inaan kugu soo gudbiyo. Haddaba daawada, haddii aan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe soo dhahdo, muuqaalka la garayso, u share garee saxaabtaada, la sii wadaagto dhammaanba dadka aan la soconin. Gaarigan halkaa idinkaaga muuqdo waa gaarigii ee iyada burburka iyo dhibaatadaba u geystay. Gaarigaas lasii jiiday waa gaarigii shilka ay ku gashay ee Gaarisa. Bal ila daaba muuqaaladii ugu dambeeyey iyo islamarkaasina lagu cadeynayay waxyaabihii markaasi ay la dardaarantay ama waxyaabihii islamarkaasina ay dareentay walaasheen.
Gabaraa jeclaata oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weynaanay.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhaxlaysid ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa fadhiya.
Waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Sida muhiim eh oo
Waxa ay leedahay: "Aboowe, haddii aan dhinta hanti igama dhexlayside, maxaad iga falaysaa? Adduunka inaan ku daahay baan malaynayaa." Waa arrin social media qabsatay, waa hadal social media qabsaday, waa hadal dhammaanba Soomaalidii ka oohiyey. Bal ila daaba Saki Soomaaliya oo laga wareystay bal arrinkii iyo waxyaabihii islamarkaasina ugu dambeeyey iyo dardaarankeedii.
Mar unbaa afka ku qabano wax geeri, wax noocaasa. Marka wixiina waa
Waa arka fiidiyoga, waa arka fiidiyoga, haa.
Waxyaabaha la yaabka leh oo yacni aamini waaye markaa soo kacay waxaa ka mid ah yacni in wixii shalay afka lagu haayo oo ay dhehaysa walaashay waa ka badbaaday, ay yacni maanta ka badbaadi weyso oo ay maalinteeda noqoto. Waxyaabaha la yaab kale waa sidaa moogta.
May afka waa waxa iska maaraniyo, like adduunkan arkaysid ee mataqaanaa nabigeena subanaa sala Allahu calay wasalam aa laga qaatay. So taasaa daliil ahaan noogu filan, macnaha qof kuwaaraya inaysan jirin. Qof walba oo maalinkiisa imaanaysa ba geeriba geerida ka dambeysa way ka xanuun badan tahay. Marka eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tagtay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Waxa keliya maanta aan u samayn karno waxaa waaye faatixada inaan u marno walaashan, inaan u duceyno, inaan dhahno kitaabkeeda midig Ilaah gacantaa ka siiyo, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Intaasun baa u samayn karnaa, fahmaysaa?
Dhammaan horta marka hore walaasheen Allah u naxariisto, naxariista ayay u baahan tahay, Ilaahay maaragta u naxariisto. Kolley anaga inaan u duceynay hadda nagu leedahay, inaan aflagaadeyni iyo inaan dhahno markii ay dhimatay qof fiican ayay ahayd naguma laha. Qof kasta oo halkaani nagula sugan ama muuqaalkaani daawanayo, waxaan ka codsanaya qaybta hoose commentiga inuu ugu duceeyo walaasheen. Haddaba soo dhawaatay channelka cusubtaa, subscribe tirac kusi, muuqaalka la garay, u share garay asxaabta. Waa mahadsantihiin.